Jimcaha maanta aynu joogno jimcihiisu waa sagaalka, waa Taasuucaa. Maalinta Sabtida ee ka dambaysaana waa Caashuuraa. Labadaa maalmood meel ku sii qoro, waayo fadli iyo faa'iido weyn baa ku jirta. Inay si fudud kuu dhaafaan oo aad dheefteed iyo wanaaggeeda dhandhamin weydaana, dee waa ayaan darro. Ina alxamda lilaah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول الاستفاده من فضائل شهر الله المحرم. فيجب على كل مسلم ومسلمة ان يستفيد من هذه المواسم الايمانية، فيتزود منها الطاعات ويتوب الى الله من الذنوب والمعاصي. عباد الله، اولا وقبل كل شيء، فان الله عز وجل خلقنا لغاية عظيمة وحكمه بالغة، وهي تحقيق العبادة لله وحده وعدم الاشراك به. قال عز من قائل: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون، ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين. عباد الله، waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay inaynu ka faa'iidaysanno, aynu ka faraqabsanno bisha Muxaram ee xurmada leh inoo bilatay ee maanta labada ah, inaynu bishaa ka faa'iidaysanno aynaan fudaydsan. Walaalayaal, marka ugu horraysa, ruux kastoo muslim ah, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo mijaba, waa inuu maskaxdiisa iyo maankiisa ku soo xaadiriyaa xikmadda aadka u xeesha dheer ee darteed Ilaahay u abuuray adduunkana u keenay. Xikmaddaasi waxay tahay taxqiiqu alcibaadati lilaahi waxdah, in la xaqiijiyo Ilaahay keligii in kownka lagu caabudoon cid kale lala wadaajin. Taa Rabbi isagoo tilmaamaya tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi toona umaan abuurin ba Alla yidhi ilaa aniga keligay inay caabudaan mooyaane, ay liyuwaxiduunii bilcibaada, inay aniga cibaadada ii gaar yeelaan oo igu keliyeeyaan mooyaane wax kalaba uma abuurin. Cabdilaahi ibnu Cabbaas, xabru haadihi alummati wa turjumaanu alqur'aan, waxa uu lahaa radia allaahu canhu wa ardaah: kullu amrin bilcibaadati fi lqur'aani amrun bitawxiid.
Amar kastoo Qur-aanka ku soo aroora oo cibaado lays amrayo waa amar tawxiidka lays amrayo oo laysu tilmaamayo. Macnuhu waa cibaado badhax tiran oo Ilaahay keligii loo gaar yeelay in addoommadu ay sameeyaan oo shirkiga ay ka dheeraadaan. Ilaahay waxaa udhi jiniya insitoona umaan abuurin ilaa aniga keligay inay caabudaan mooye wax kale. Xikmadda Alla adduunkiiyo kownka kuu keenay waa inaad xaqiijiso wixii dartii laguu abuuray oo ah cibaadatullaahi waxdah. Ilaahay waxau idhi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Kama doonaya anigu arsaaqadiyo inay quudiyaan midna, waayo Rabbi wahuwa yudcimu walaa yucam, isagaa wax quudiyo wax arsaaqa, isaga lama quudiyo. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Ilaahay waa ka wax arsaaqidda badan ee addoommadiisa isagu arsaaqa ee noolo kastaa halkuu jooga ku arsaaqaya. Waa Allaha awoodda adagu saaxiibka ah, waa Allaha matiinkee adag ee xoogga iyo xeeladiyo awooddaba leh. Cibaad Allah, haadihi alaaya wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu tilmaamay ujeeddada adduunka iyo ifka laynoo keeno cibaadada inaynu cumrigeenna ku camiro ah. Amarka ugu horeeye Qur'aanka Suuratulbaqara markaad kala bixiso kaa hor imanaya waa amrun bicibaadati illaahi waxdah. Waxa ku xigaa waa annahyu can ilishraaki bih. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay waxau idhi: dadkiiow, waxaad caabudaan Rabbigiin. Maxaad u caabudaysaan? Muxuu ku mutaystay? Muxuu xaq ugu yeeshay cibaadadiinna inaad u badhax tirtaan? Waa aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Waa Allaha idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Kol hadduu isagu keligii idinka iyo kuwii horeba abuuray, dee cibaadadiinnana isagaa xaqu leh. Waa gardarree gar ma aha. Ilaahay baa i abuuray, amarka iyo talada iyo cibaadadana cid kalean la wadaajinayaa. Allaha abuurista keligii leh ayaa taladaada iyo amarkaagana leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay markaa waxa uu yidhi: Rabbigaa idinkiyo kuwii horeba idin abuuray caabuda lacallakum tattaquun, si aad Rabbi uga baqdaan, ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa, idinkoo falaya wixii laydin faray kana tegaya wixii laydin diiday laydinka reebay. Cibaad Allah, amarka ucbuduu rabbakum waa amrun bitawxiidi alcibaadati lilaahi waxdah. Rasuul kastoo Rabbi soo diro waxaa lagu soo dirayey in cibaadada uu addoommada amra inay Rabbi u badhax tiraan. Oo Allah waxa uu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanaan soo dirin adiga hortaa, Nebi Maxamedow, rasuul, ilaa haddaannu soo dirase waxaannu waxa weeyaan u waxyoonaynay inaan Alle xaq lagu caabudaa aanu jirin aniga mooyaane, keligay iyo caabuda. Intaasaannu amranay oo rasuul kasta aanu la diraynay. Waa maqaasida ugu waaweyn ujeeddooyinkii ambiyadiiyo rususha uu Rabbi u diraayey. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Waa macnaa laa ilaaha ila allahu in la taxqiijiyo. Ummad kastay waxa uu Rabbi yidhi waxaannu u diroo dhexdooda ka soo saaray rasuul. Maxaa rasuulkaa lala diray? An icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ilaahay keligii caabuda, taaquudkana ka dheeraada. Taaquudku waa maxay? Kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddah min macbuudin aw mutaacin aw matbuucin fii gayri taacati illaah. Sida Sheekhulislaamba uu ku tilmaamay uu ku qeexay, waa wax kastoo addoonku ku xadgudbo oo xuduudday shariicadu u dhigtay wax kastuu ku dhaafuu kaga xadgudbo, waxaa la yidhaha waa taaquut. Ama ha noqdo Ilaahay sokadii wax la caabudo, ama lagu ateeco Ilaahay taacadiisa waxaan ahayn, ama lagu raaco Rabbi wuxuu raallida ka ahaa waxaan ahayn. Hada huwa taaquut. Waana xaqiijinta macnaha laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, oo ah towxiidu alcibaadati lilaahi waxdah, in cibaadada Rabbi keligii loo gaar yeelo, wa nafyuhaa camaa siwaah, wa towxiidu almutaabacati lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka mutaabacada loo gaar yeelo, cibaadadana Alle loo gaar yeelo.
Shahaadateynka la xaqiijiyo, labadaa shahaado. Walaalayaal, haadihi alcibaada wakhtigeedu waa ilaa intaad godka ka gelayso. In alla intaad nooshahe miyirkaaga iyo maankaagu uu joogo, cibaadada Rabbi kaama dhacaysa ee waa ku dul saaran tahay. Ilaahay baa yidhi Nebi Moxamed isagoo amraya: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, Rabbigaa caabud ilaa inta geerida yaqiintu kaaga imanayso. Haddii cid takaaliifta laga qaadayo oo laga fudaydinayo oo ay jirto cid gaadhaysa marxalo la ydhaha marxalatulyaqiin, salaad iyo soomba ka dhacayo, derajo la gaadho noocaasii hadday jirto, suubanaheennii xabiibkeennii Nebi Maxamed baa gaadhi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin derajada ugu sarraysee addoon gaadhaa waa inuu addoonnimadii cibaadada u xaqiijiyo oo sidaa uu Ilaahay kula kulmo uu ku godgalo. Marka cibaadadu wakhti iyo waxa weeyaan makaan go'an midna ma leh, ilaa inta naftu ay kugu jirto ee aad wax kala garanayso waxa kuu yaalla wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Walaalayaal, cibaadada xaqii waata Rabbi la caabudo keligii. Cidaan alla ahayn cibaadada loo jeediyaa waa gardarra iyo baatil, oo maaha cibaado xaqa. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatilu wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala oo yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii waa ka xaq lagu caabudo, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahay keligii waa ka xaq lagu caabudo, wagayru llaahi in cubida fabibaatil wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Wax alla waxa alla sokadii la caabudayo baatil baa lagu caabudayaa ee xaq lagu caabudi maayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka sarreeya ee weyn ee cadamada iyo weynida ku sifaysan. Cibaad Allah, idan haadihi alcibaada waa ta Ilaahay inoo abuuray inaynu adduunka iyo nolosheenna ku camiro. Waxay cibaadaduna cibaado noqonaysaa kolka Ilaahay loo badhax tireen cid kale lala wadaajin. Haddii cibaadada shirki uu galo oo Ilaahay khasaa'istuu gaarka la ahaa iyo cibaadaadkuu lahaa cid kale haddii lala wadaajiyo, waxaa xaqiiqadu noqonaysaa inaan arrinkaasi cibaado noqonayna uu shirki noqonayo. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Cibaad Allah, idan waajibka ugu muhiimsan ee ugu mudan mu'minku inuu maskaxdiisa iyo maankiisa mar walba ay ka muuqato waa hadafkii adduunka loo keenay ee loo abuuray ee halkaa uu joogay inuu garto, kuna dadaalo ilbidhiqsiyada iyo daqiiqadaha iyo saacadaha iyo maalmaha iyo habeennada soo maraya inuu aad iyo aad cibaado ugu dadaalo, inuu ku camiro oo uu ka taxadaro inay ka dayacanto ama uu ku dembaabo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, qaala allahu subxaanahu wa tacaala: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, Nebi Maxamedow, Rabbigaa waa ka waxa uu doono isagu abuura, waxa uu doonana isagu doorta ee derajo siiya. Maa kaana lahum alkhiyara, iyaga doorasha uma sugnaan oo addoommadu waxay doonaan ma doortaan, doorashada iyo derajada Rabbaa iska leh, cidduu doonana ugu deeqa. Subxaana Allaahi wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaah baa ka nasahan oo beri ka ah oo ka sarreeya waxay la wadaajinayaan ay Rabbi u nisbaynayaan, isagoo ka nasahan tabaaraka wa tacaala. Cibaad Allah, Ilaaha isagoo addoommadiisiyo uunka oo dhan abuuray, isagaa makhluuqaadkiisa kala doortay oo goobaha iyo buqcadaha Rabbi uu abuuray ma sinna, oo dee Makiya Madiine meelaha kale waa ka mudan yihiin. Oo dadka iyo basharka uu abuuray Alla ma sinna, oo dee ambiyada iyo rususha iyo malaa'ikatulmuqarabiin makhluuqaadka kale waa ka mudan yihiin. Sidoo kale asminada iyo wakhtiyada Rabbi abuuray ma sinna, oo Ilaahay waa kala sarraysiiyey.
Oo cashru dilxija, shahru Ramadaan, shahrullaahi almuxaram, bilaha iyo maalmaha kale waa ka mudan yihiina lama sinna. Walaalayaal, waxaa haddaba jaanis cusub iyo fursad cusub iyo wakhti cusub oo allayna soo gaadhsiiyey ah inaynu soo gaadhnay bilashada bishan Muxaram ee barakaysan ee xurmada badan leh. Ilaahay deeqdiis iyo raxmaddiisu waa ballaadhan tahay. Maalmo ka hor waxaynu sagootinay oo inaga baxday bishii Dulxija, oo ay ku jirtay maalin yowmu Carafa soomkeeda kal hor iyo kal dambeba lagu dhaafo, oo maalmihii cashru Dilxija oo afdalu ayaami dunyaa ay ku jiraan, oo acmaashii waaweyneyd ee xajka la gudanayey oo bil cibaado ahayd. Bishaa ninkii faa'iidaystay, hadduu xaramka tegey iyo hadduu xilliga joogayba, waa bil dhammaato nin walba wixii dhexdeeda uu dhigtay uu u yaallo, hardhow hadhowna uu ka hor iman doono markuu Alla la kulmo. Haddana waxaynu taagannahay fursad kaleoo Ilaahayna soo gaadhsiiyey, oo taasi hadday wax kaa dayacmeen tan inaad dadaashaana ay dow tahay oo hortaada ay taagan tahay. Waa bisha Muxaram ee maanta labada ah. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda almaktuuba salaatu lleyl. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: soom la soomo waxa ugu mudan, ugu fadli iyo faa'iido badan bisha Ramadaan dabadeed, bishaa xurmada leh Muxaram soomka la soomo ayaa ugu fadli badan. Markaa soon sunno ah oo Ilaahay loogu dhowaado, soomka ugu mudan waa ka maalmahan bisha Muxaram la soomo. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Abu Qataada uu warinayo inuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: wa siyaamu yowmi Caashuuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablah. Waxaa Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: maalinta 10aad ee bishan Muxaram soomka aan soomo, waxaan Alle agtiisa ka xisaabsanayaa kal hore dembigii la galay in lagu dhaafo, lagu tirtiro. Allaahu akbar! Waa fadli aad iyo aad u weyn, hal maalin soonkeed oo kal hore waxaad gashay lagaaga daadiyey. Waa deeq weyn, waase ninkii Ilaahay wanaaggaa uu waafajiyo. Waxaa Saxiixu Muslimka ku sugan xadiidu Bnu Cabbaas, waxa uu yihi: xiina saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa wa amara bisiyaamih, faqaaluu: yaa rasuula Allah, inahu yowmun yucadimuhu alyahuudu waannasaara, faqaala: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic. Xadiidkaa saxiixa waxaa ku sugan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalintii 10aad ee bisha Muxaram kolkii uu soomay ayaa waxaa la yidhi: rasuulkii Allow, maalinkani waa maalin Yahuud iyo Nasaare weynayso oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan waa maalintii Nebi Muusena waxa weeyaan iyo qoomkiisa la badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisana la qarqiyey, waanu weynaynaynaa oo waa soomaynaa. Marka maalinkaa ay sidaa Yahuudi u weynayso weeyaan maalinkan 10aad ee yowmu Caashuuraa. Wuxuu kolkaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kal dambe haddaan gaadho sagaalkana waan raacin. Macnaha si aan u khilaafo Yahuud soomkooda ay maalin keliya ku gaar yeeleen, maalinka ka horreeye sagaalkana waan ku dari. Nebigu ma gaadhin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waa la oofsaday isagoo aan waxa weeyaan sanadkii dambeba gaadhin waxa weeyaan maalintii. Waxaase waxa weeyaan sharci ah labadaa maalmoodba soonkoodu inuu sunno yahay, waayo maalinna waa soomay, waa gobo'dii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii ugu mudnaayo, waa 10aadka. Maalinna ma soominoo maba soo gaadhine, waa ku hamiyo, wuxuu yidhi: wallee haddaan gaadho waa soomi doonaa. Markaa maalinkuu ku hamiyey ma gaadhine iyo maalinkuu ficil ahaan u soomayba, labada maalmoodba in la soomaa waa sunne, fadli iyo abaal weyn baana ku jira. Waxaad hoosta markaa ka sii xariiqataa oo maskaxdaada iyo maankaaga ku sii qorataa, jimcaha maanta aynu joogno jimcihiisu waa sagaalka, waa Taasuucaa. Maalinta Sabtida ee ka dambaysaana waa Caashuuraa. Labadaa maalmood meel ku sii qoro, waayo fadli iyo faa'iido weyn baa ku jirta. Inay si fudud kuu dhaafaan oo aad dheefteed iyo wanaaggeeda dhandhamin weydaana dee waa ayaan daro. Waalmuwafaqu man wafaqahu Allah. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana Waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinaka ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma akhtim biالصaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمارنا اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها واجعل خير أعمارنا أواخرها واجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.